Baa jamaacad waddankeenna aan ka dirno Ilaahay dartii u socota ayaa baabuur bay raaceen, kirishbaygii bay la hadleen. Ninkii shoofeerkii gaadhiga waday baa yidhi, war anu waan tukadaaye, kan kirishbaygaa maad arkaysaan waa gaale, ka kaxeeya buuri islaamiya. Yani waa gaal waxay uga jeedaan, wuxuu uga jeedaa yani maba tukadaba weya kaa yaray. Marxaba. Ninkii kirishbayga ahaa bay la hadleen, wuxuu yidhi, war waaban daalayo, 3 cisho anaa bayna raacaya buuri. Waa runtii ninkaasoo salaad ma tukado, arkaan alislaam ma aqaano, arkaan aliimaan ma aqaano, agoon baan ahay, 12 jir baan ku bilaabay kirishbaynimada, waxaan diin ka aqaano ma jirtee. Waa runtii haddaan sidaa ku dhinta anaaba halis ku jira, waana raacayaa buuri. Waa qiso dhacday. Jamaacadadeennan aan dirayna qisadaas ayaa la kulantay. Saddexdii cishuu raacay, noloshiisii baa isbeddeshay, 40 buu ka dhigtay. Ninkii gaadhiga u waday buu la hadlo, wuxuu yidhi, war lacagtayda ii soo dir buu yidhi. Hee, aadii haysa, maxaa dhacay? Ma hadhaya buu yidhi, ma hadhaya, 4 bilood baan raacaya buuri jamacaddaas. Uu raacay, markaskii bay ku soo cesheen. Wuxuu yidhi, anigu qur-aanka ha laygu daray, madaarista qur-aanka waa Soomaaliya, waxay jamacaddu dhex socdeen markaas. Markaskii baa la geeyey, waa laga reebo, madaaristii xifdulqur-aankii baa lagu daray. 3 sanuu qur-aankii ku xifdiyey, 8 sanuu cilmigii dhigtay. Maanta ninkii magaalo dhan buu ka yahay imaam, khatiib, mudaris, madrasad dhan buu haystaa, waa sheekhulqarya. Mar alle markay jamaacaddu timaado iska ooy, maxaad la oydaa baa lagu yidhi. Wuxuu halka iga soo qabteen baan ogahay buu yidhi, halka iga soo saareen baan ogahay. War haddaan ummadda dhex soconno oo akhyaarteennaasi, odayaasheenna, dhallinyaradeennaasi aan dadaalka diinta gacmahaas ku qabsanno, Ilaahay dartii u baxno, innakuna waan faa'iidaysanaa, ummadduna way naga faa'iidaysan insha Allah dhahda.
Sayidina Cumar radia allaahu canhu, Camar binu Caas markuu Masar tegey, dadka reer Masar caado waxay u lahaayeen gabadhii dhalata, gabadh bikira oo shaabadoo qurux u dhalatay, labadeedaha waalintay raalli geliyaane lacag iyo dahab wax walba siiyaan ayay webiga Niil ku tuurayeen. Deedna webigu markaasuu biyihiisu ziyaadayeen, deedna markaasay beeraha ku waraabsanayeen. Caadadii buu ka joojiyey. Abaar baa dhacday, biyihii baa sii gudhaya. Reer Masar waxay u dhowaadeen dalkaba inay ka baxaan. Markaa buu joojiyey. Cumar buu u diray risaalo, markaasuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, arrintaasaan ku arkay reer Masar, waana ka joojiyey, biyihiina waa sii gudhayaana, maxaan sameeyaa? Markaasuu Cumar ku yidhi, asabta, waad asiibtay buu ka yidhi, waad asiibtay, ma aragtaanay, waad asiibtay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, warqad baan soo dirayaa, akhyaartooda iyo cuqaashooda ururiyo, webiga Niil dul teg, warqaddaan webiga ku dul furo, ku dul akhri, deedna ku tuur buu yidhi. Wixii Ilaahay ka falay meeshaa waad arki doontaa. Waa Cumar. Qof baa qof warqad u dira, taasaa macquula, soo maha? Qof baa webi warqad u dira, ka warrama. Waa sila billaah, cilaaqa maca Allahi bay heleen dadkaas. Warqaddii buu keenay. Warqadda waxaa ku qoran, min Cabdillaahi bay ka socotaa, amiira almu'miniina Cumar bay ka socotaa, ilaa waadi Niil bay ku socotaa. In kunta tajri min qablika falaa tajri, haddaad awood aad leedahay aad ku soconaysa kuma baahnin, ha socon. Hadduu Ilaahay ku socodsiinayay weligaana, Allaha waaxidkii qahaarka waxaan weydiisanay inuu ku socodsiiyo. Warqaddii baa lagu tuuray. 16 diraac ayuu kor u kacay baa la yidhi webigii, ilaa joogadeenna webigii isma taagin. Biamri illaahi yajri, amarka Ilahay buu ku socdaa. Reer Misir cuqaashoodii iyo salaadiintoodii markay arkeen karaamadaas, fadakhaluu fii diin illaahi afwaaja.
Mubaarak, nin cajiibaa la odhan jiray Mubaarak. Nin buu addoon u ahaa, beer buu uga shaqayn jiray. Ninkii beerta iska lahaye sayidkii baa beertii yimiday. Mubaaragow, hee, bal geedka geedaha midha iga soo go aan cuno maanta. Uu u soo gooyey, uu hordhigay. Markaasuu ku yidhi, waa qadhaadh, bal xaggaa kale u weeco, beerta dhinaca kale teg. Markaa buu ka soo qaaday, wuxuu waa qadhaadh. Mubaarak, kaale buu ka yidhi, imse sanaad beerta ka shaqaysaa? Waad iska ogtahay geedka midhaha qadhaadhle iyo ka midhaha macaan lama kala taqaanin miyaa? Wuxuu yaa sayidii, ani beerta ka shaqee baad iga tidhee, midha ka cunigamaad odhan buu ka yidhi. Beerta 20 sana uu ka shaqaynayey Mubaarak midha kama cunin. Maxaa ka ilaalinaya? Maaha beertaa kameraa lagu xidhay, maaha isaga kameraa baa ku xidhan. La yidhi, Alla ka cabsi, Ilaahay baa i arkaaya, Ilaahay baa i maqlaaya. Waa sifada maanta aan laanahay weeyaan. Haddaa sifadaa muslimiintu taqwada heli lahaayeen, cidna dhibaato adduunyada dusheeda kumaba hesheenba, dhib baynuguma dhacdeenba.
Baahidaadoo dhan Ilaahay baa ku daboolayaba. Uu yaabay ninkii oo waxba kama cunin, seen uga cuni buu yidhi. Ka shaqee baad igu tidhe, aniga midho ka cunigama odhan buu ka yidhi. Uu yaabay ninkii, reerkiisii buu u sheegay. Uu yidhi, Mubaarak, Mubaarakan beerteena uga shaqeeya addoonkeenna, qisadaa baan maanta kala kulmay. Waa ninkii baatroonkii baa ka warramaya, xaajiyadiisii buu uga warramaya. Haddee toole way jeclaadeen ninkii, way soo dhowaysteen, way la tashadaan, talay weydiiyaan. Maalin maalmaha ka mida ninkii baatroogii oo yar buuqsan baa beerta soo galay si ugu nasto. Mubaarak baa markaa waxba u keeno, wuxuu yidhi, maanta waad yar buuqsantae, maxaa kugu dhaco? Wuxuu yidhi, arrin anigiyo reerkayga dhexda waa arrin familiyeere, shaqadaada iska wad adigu. Markaasuu yidhi, mu'miniintu way tashadaan oo Ilaahay baa yidhi, wa amruhum shuuraa baynahum, dadka mu'miniintu dhexdooday tashadaane, bilow reerkaagana anigu tala kaa sii, bilow tala fiican ba Ilaahay kaa soo dhex mari. Wallaahi waad fiican tahay, waa runtaa, ii soo fadhiisa buu yidhi. Inantaydii aan dhalay ayaa gaadhay da'dii gabdhaha lagu guurinaayey, marka ciddaan u guurin lahaa baan ka fikirayaa buu yidhi. Waa aabbo, inantiisii baa qaan gaadhay, cidduu u guurin lahaa buu ka fikirayaa. Iyadu ma soo haasaawaysa, isagaa u soo haasaawaaya. Dhaqanka islaamku waa sidaas. Wuu yaabay ninkii, waa iska dhib yar tahay buu yidhi. Waxay culimmadeennu inoo sheegeen oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga maqlay inuu yidhi, idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu inii yimaada nin aad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya. Haddaad u guurin weydaanna buu nebigu yidhi, arlada fasaad weyn iyo fidnad baa ka dhici doonta. Ninkaad inantaada u guurinaysid labadaa ka eeg: diin ma leeyahay, dabeecad fiicanna ma leeyahay? Diin ma leeyahayoo salaadda ma tukadaa, masaajid iyo culummada ma ku xidhan yahay, dhaqan wanaagsan ma leeyahayoo? Waxaad eegtaa qofkan qualitigiisa eeg aad inantaada u dhiibaysa, laanna inantaada tacab baa kaa galay adiga. 20 sanaad tarbiyadaynaysood wax baraysay ood aqalka ku haysood diin ku barbaarinaysay iyo dhaqanka wanaagsan, marka cidlaha ku tuurin. Lidaalika nebigu sal alla alay wasalam meesha gabadha la dhigay Nebi Maxamed baa kuu sheegay oo leh, hadduu inii yimaado ninaad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya buu nebigu yidhi. Haddaad u guurin weydaanna arlada fasaad ee fidnad weyn baa ka dhici doonta buu rasuulku. Xadiiskii buu u sheegay, madaxuu ninkii madaxuu jebiyey xadiiskii. Fikrad fiican weeyaan buu yidhi. Xaaskiisii buu habeenkii u sheegay. Waxay tidhi, ninka Mubaarak ka diin fiican ee ka dabeecad fiicaneed kale doondooni waa ninkee bay ku tidhi. Beerta 20 sano uu ka shaqaynayay ninka midha aanan ka cunin, gabadha isaga ku dar, beertana isaga sii, aqalkaana soo deji. Ninka nin la sii daynaya maahan, waa nin barakaysanaya. Waman yataqi allaaha yajcal lahu makhrajan. Makhrajku waa kaa soo maa. Addoon buu ahaa, waa la xoreeyey. Faqiir buu ahaa, hani baa laga dhigo, beertii baa lagu wareejiyey. Cuzaab buu ahaa, bilaa reeroo gabadhii batroogu dhalay baa loo dhisay. Gabadhaada gardiagaaga buu dhisi lahay haddaad akhlaaq fiican ka aragto. Way adag tahay soo maa. Gaardiyaan fiican oo xaafid alqur'aana xaafadda albaabka kuu jooga oo salaadda adiga ku kiciya oo habeenkii markaad kacdana salaatuleyl tukanaya, ma siinaysaa nafsadaadu inantaadaa yaree reer Jabuuti ee bacbaceed barbaarisay inaad tiraad, aabba ninkanaad diin iyo dabeecad fiican la guurso? Reerka dhan baa isku dhici, waashaa la odhan booday, waa la xidhxidhiba. Dhaqan wanaagsan buu nebigu yidhi iyo diin u eega qofkaad inantiina siinaysaan. Mubaarak isagu Alla ka cabsigiisii buu ka faa'iidaystay. Ninkan batrooguna ninkan diintiisii buu gabadhiisa uga faa'iideeyey. Inantuna berigaas, inantuna inan caqligayga ku socota ma ahayn, talada aabbaheedii iyo hooyadeed bay ku soconaysa. Gabadhaasi ninkay ku curatay baa nii soo wadaa taariikhdiisa, waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak bay ku curatay. Nin caalima oo rabbaaniya oo khani oo maalqabeena oo dhinacna ka zaahid oo adduunye ka zaahiday oo sannadna xajiya, sannadna jihaadka u baxa, oo ilaa yowma alqiyaama cilmigiisii iyo aqwaashiisii iyo taariikhdiisii iyo meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku dhintay ay qoran tahay.
Aya gabadhii uu Mubaarak guursadee barakaysnayd ayay ku curatay iyaduna. Laba waalidoo wanaagsan Ilaahay wuxuu ka soo dhex saaray ilmo wanaagsan. Cabdullaahi bnu Mubaarak raxmatullaahi calayh markuu xajinaayo dadku way raaci jireen baa la yidhi isaga. In yar baan taariikhdiisa ka taaban. Weliba ma ahayn nin Carabiya, cajabi buu ahaa. Markaasaa lagu soo ururi jiray aqalkiisa 50 qof, 60 qof, 100 qof, 200. Shaqaalihiisuu ku odhan jiray, waa nin maalqabeenoo hantiilo, waa maalqabeen, waa caalim, waa nin mujaahida, waa nin zaahido adduunyo haddana ay ka muuqan. Shaqaalihiisuu ku odhan jiray, nin walba kiisu dhiibo dadka ila xajinaya aniga, lacagta xashkay ugu tala galeen ee safarkaa ugu tala galeen halkaa ku riday buu odhan jiray, oo magaciisa ugu qoro ka soo ururiya. Aa laga soo ururin jiray, halkaa igu xereeya, sanduuqa igu xereeya, haye namarsha ilaa xashka. Muddadaa ay ka soo socdaan magaalada uu ku dhashay Marwa ilaa ay imanayaan Madiinat Almunawara ay soo galayaan, intaas wuxuu barayaa cilmiguu barayaa, axkaamtuu barayaa, zuhdiguu barayaa, dhaqanka wanaagsan buu barayaa, dabiicadda wanaagsan buu barayaa. Iyakuna way ka faa'iidaysanayaan ninkan oo nin caalim oo rabbaani oo Ilaahay ku xidhanaya. Markay Madiine yimaadaan, ay nebiga masaajidkiisa ku tukadaan, ay nebigii Abubakar iyo asxaabadiisa ziyaartaan, ayay haddana Maka iman jireen. Haddana Maka markay acmaasha xashka ay gutaan ayuu dadkii la soo coday isagoo odhan jiray, intuu lacag siiyo odhan jiray, haye ciyaalkiinna ordoo hadiyad u soo qaaday hadiyad. Markaasay hadiyad wada qaadi jireen. Markay dalkoogii iyakoo nabada ay ku noqdaan ayuu haddana odhan jiray, mar allii markay aqalladoodii ku wada noqdaan buu odhan jiray khaadimiintiisii, nin walba lacagtii kiishkiisa aad ugu qorteen magaciisa ii soo saara, halkan soo dhiga. Waa la soo saari jiray. Nin walba aqalkiisa ordow ka dabageeyo jeebadda ugu ridi jiray lacagtiisii. Sanadna uu xajinayey, sanadna jihaadku baxayay, diinta islaamku dadaalkayga ka qaybgelaya, difaaceega. In diin laga shaqeeyo oo diin dhaqaalaha lagu bixiyo oo diin wakhtiga lagu bixiyo oo diin dhiigga lagu bixiyo, iyaga qorshoogay ku jirtay. Innagana kitaabkeennaba kuma jirta maanta. Diin ba haddii la hadal qaado, innaka waxaa naga dhaadhacsan waan tukadaa, waan soomaa, xashkii cimradana Ilaahay uu igeeye, maxaa iga maqan dee? Dadaalkii diintaa kaa maqan. Siday dadku ku hagaagi lahaayeen in laga shaqeeya loo baahan yahay. Cumar Faaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi, baalee jannada ku yaalla oo keliya waxa uu leeyahay 500 oo albaab buu leeyahay, 500 oo albaab. Albaabka qofka muuminku uu ku hagaagana 5000 oo xuuralcayn ayaa ku sugaysa. Waa qasri keliya, baalee keliya, 2,500,000 oo xuuralcayna fadhida bui Cumar bin Khadaab. Qasri jannada ku yaalla waa baalee, qasrigu waa 500 oo albaab buu leeyahay. Cumar baa yidhi, Allah raalli ka noqdee Faaruuq, albaab jannada albaab kasta ood ku hagaagto qasriga uu leeyahayna ninka muuminkaa 5000 oo xuuralcayna Ilaahay ugu diyaariyey. Qasriga keliya 2,500,000 oo xuuralcayna ayaa qofka muuminka loogu diyaariyey. Cumar binu Khadaab intaa markuu yidhi ayuu yidhi, qabrigii wuxuu eegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qusuurta intaa leeg nebiye unbaa iska leh, Nebi Maxamedoo waan kuu haneeyey buu yidhi. Haddana qabrigii saaxiibkii Abibakar buu eegay, hanii'an laka ayuha Sidiiq, Sidiiq ninkii Nebi Maxamed u horreeyey rumeeye Sidiiq ahaayow, adiguna qasrigaa waad mutaysato, waad heshay, waan kuu haneeyey. Wa hanii'an laka ayuha shahiid, ninkii shahiidee diinta u dhimanayow, adigana qasri caynkaasaa Ilaahay kuu diyaariyey, waan kuu haneeyey. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar buu yidhi. Marka Cumarow, adigu seed shahaado ku heli doontaa buu yidhi, Madiinat Almunawaraad joogtaa. Hadalkaa maalintuu Cumar yidhi wuxuu ku ducaystuu bilaabay, allaahuma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Ilaahow aniga waxaad igu deeqdaa ood igu arsaaqdaa shahaadatan fii sabiilika, inaan diintaada u dhinto, inaan gacan cadow ku dhinto, Ilaahow igu deeq. Dhimashada waxaad igu deeqdaa gacan cadow, gacan gaal inaan ku dhinto. Ilaahow dhimashadeeda nin gaala gacantiisa soo dhex mari, baledka xabiibkaagana anoo joogo Ilaahow igu dil buu yidhi.
Markaasaa lagu yidhi Cumar bnu Khadaab inantiisii Xafsa umma almu'miniin radia allaahu canha ayaa ku tidhi, yaa amiira almu'miniin, ma magaaladii Madiine oo dowladda islaamku meel walba ay gashay oo cadaaladdii magaalada Madiina ay ka muuqato oo qof tuuga magaalada Madiine laga waayey iyo khaa'in iyo daalim iyo mujrim magaalada Madiina wax dembi samaynaya oo dhan waa laga waayey, dadka magaalada Madiina ku nool waa asxaabu Muxamed, ma halkaabaad Cumar ou leedahay Ilaahw shahaade igu sii? Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi, haa, Ilaahay waa kara buu yidhi. Halkaas isagoo salaaddii subax tujinaya, rakacaddii hore isagoo tukadoo rakacaddii labaad u soo kacay ayaa midi la geliyey Cumar bnu Khadaab. Abulu'lu'ata almajuusiy, Mugiira bnu Shucba addoonkiisii baa intuu toorri soo qaaday buu ku celceliyey Cumar, saa ugu celceliyey. Salaaddiiba Cumar ka bixi waayey ilaa uu dhulka ugu dhacay. Markaasaa la qaado gurigiisii la geeyey, koomaa buu galay, khalaas. Caanihii halkaa laga siiyey baa halkaa ka soo baxay. Dhakhtaradan innaku aan haysanay casrigana berigaa ma jirin. Qalbigaa la taabtaa, weli jidhkiisii dhiiggiisi uu shaqaynaya Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Markaasaa si kastaa loola hadlay Cumar waa la kicin kari waayey. Nin saxaabada ka mid ahaayoo Fadaalo la odhan jiray baa yidhi, anigaa kicinaya Cumar ii daaya buu yidhi, anaa kicinaya Cumar ii daaya. Asalaata yaa amiira almu'miniin, asalaata yaa amiira almu'miniin, yaa Cumar ma odhan, mu'miniinta amiirkoodiiyow salaaddii baa gaadhee kacoo tuko. Hal mar keliya Cumar hadalka dhawaqa markuu salaaddii maqlay ayuu indhaha intuu sidaa u kala qaaday buu yidhi, salaaddii subax ma tukananu? Markaasaa lagu yidhi, rakacad baa kuu hadhay, rakacad. Innakana ka warrama salaaddeenna. Salaadda maqrib masaajidda aad baa loo tukadaa, laakiin salaadda subax see loo tukadaa magaaladeenna? Uu halkiibuu ku xidhay salaaddii, koomuu galay, haddana uu soo kacay, ma tukaday? Ma tukan baa laga yidhi. Haddana uu ku celiyey. Markuu rakacaddii dhammeeyey buu yidhi, ma dhammaystiray? Haa, waa dhammaystirtaa lagu yidhi. Alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha, saasuu Ilaaha iigu caawiyey salaaddaa subax inaan dhammaystiraan ku mahadiyaa buu yidhi. Innahaa xaqun walaa xadda fi lislaami man taraka asalaata buu yidhi. War salaadaan nigula dardaarmayaa buu yidhi. Asalaa asalaa, hooy hooy, yaa ummata Muxamed, salaadda ku dadaala, salaadda ku dadaala, salaadda ku dadaala, waa xaq Ilaahay nagu leeyahay.
Qisada labaad waxa weeyaan Sayidina Cumar radia allaahu canhu oo Madiinata Almunawara mambarka ka khudbadaynaya, ciidankii saxaabiga Saariye uu watay Falastiin joogay ee gaaladu dhabarjebinta ay rabeen inay ku sameeyaan, halkaasuu Cumar kala hadlay. Kelimaad khudbadda aanay ku jirin ayuu ku soo daruu yidhi: yaa saariyatu aljabal wa yaa saariyata aljabal, yaa Saariya xagga buurta, yaa Saariya dhinaca buurta iska fiiri. Khudbaddii markuu ka dhaadhacay asxaabtu way yaabeen, yaa amiira almu'miniin, maanta maxaa tidhi? Markaasuu waxaan idhi hadda inii sheegi maaye, ciidanka Allaha keenay buuri, waad arki doontaan. Jamaacaddii baa soo noqotay, fatxi iyo khaniimay la soo laameen iyo khalaba iyo haziima, iyagoo soo guulaystay. Markaasay axwaashii bayaamiyeen, maalin caynkaas annagoo dagaalkii u diyaar garownay oo macrakadii dagaalka uu noo bilaabmay ayaa gaaladu dhabarjabin nagu soo sameeyeen. Fa samicnaa sawta Cumar wasta aljibaal, buuro dhexdood annagoo marayna hadalkii Cumar baa halkaa ka maqalla bay yidhahdeen. Hadi cilaaqa maca Allah. Maraat laysa mara, laysa mara, aakhirta siirada asxaabta maraat maraat badahay dul mareen, badaha asxaabta rasuulka mashuu cala albixaar. Haddii Nebi Ciise Muuse calayhi salaam qoomkiisa badda Ilaahay u kala jeexay bay culimmadu yidhaahdeen, asxaabu Muxamed, Nebi Maxamed oo la socon ayaa asxaabta nebiga webiyadaa dul mariyeen fardahoogii.